In yarba ii hartay oo halkan ku dhammaystiraya oo aan kaga hadlayay doorashada iyo shirka ay dowladdu iclaamisay. Iga raalli ahaada, waxaa iga go-ay netka. Marka waxaan rabaa inaan idi iraahdo, Soomaaliya walaalayaalo, waa inaad fahantaan dadkan siyaasadda intay yaqaaneen waa la dhaaf. Beeshaan caalamku ay ku waasheen, dowlad xor ah baa ka jirta waddanka, dowlad dhammaystiran baa waddanka ka jirta. Hadda ka hor Jawaari oo macaarad dowladda ku ah afkiisa muxuu ka yiri? Beesha caalamka ilkaha laga siibay. Maxaa ilkaha looga siibay? Looga siibay Farmaajo ma nuclear buu haystaayoo looga baqayaa? Ma maxaan ku dhahaaye, ma dowladda Maraykanka iyo UN-ka ka baqaysa? Ma dowladaha Yurub oo Qaramada Midoobaa ka baqaysa? No, sharci bay uga baqayaan, sababtoo ah sharciguu yaqaanaa. Wadamadan qalaadoo aad joogto, haddaadan afkooda aqoonin, wixii la rabaa lagugu samaynayaa. Meelaha markaad tagtid waa lagu dilayaa, waa lagu dhacayaa, wax walbaa lagugu samaynayaa. Laakiin afka haddaad taqaanid, way kaa baqayaan, sababtoo ah sharciyada waddanka inaad taqaanid bay og yihiin. Adduunku saasuu u dhaqmaa. Laakiin cawaan haddaad tahay, sida cawaantii baa lagula dhaqmaya, ama dowlad xore ahow ama iska daa. Ma fahmaysaa? Farmaajo miyuu ka aaba fiican yahay kuwii hore? Maya, kama aaba fiicne ee wuu ka waxbarasho fiican yahay. Siyaasaddu waa barasho iyo, maxaan ku dhahaaye, quality aad leedahay adigu iyo dignity Ilaahay kuu dhaliyey iyo barasho. Siyaasadda caalamka waa inaad barataa. Ayagu siyaasadda ay yaqaaneen waa siyaasaddii ahayd muufaysiga ee TPLF ee Mahiiga iyo maxaan ku dhahay Gabre. Fiiri hadda, beel caalam buu yiri Jawaari ilkaha laga siibay. Waa UN-kii iyo, maxaan ku dhahaa, Maraykankii weeye. Gabre baa suu raba ka yeeli jiray. Mahiiga oday la dhaho baa wuxuu raba u qori jiray oo Afrikaana. Maxay taha sababtu? Ma Farmaaja hadda ayaga ka xoog badan? Carab Qaamuus live weeye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sababtoo ah livekii horaa iga go-ay. Waxaan rabaa kan inaan ku dhammaystiro anoo waduu iga go-ay. Ma fahmaysaa? Marka hadda fiiriyaa siyaasadda lala ciyaarayo, siyaasaddu xabad. Fiiri, waxay barteen kumeelgaar ha loo cesho, road map hana lagu sameeyo, Jabuuti aan ku shirno, Mahiiga hana dhexdhexaadiyo, sababtoo ah dowladnimada maba yaqaanaanba, dowlad xora ma yaqaanaan. Siyaasadda waxay kusoo galeen baa muufaysi ah iyo inay la qaraabtaan maafiyada caalamka ay sheegayaan. Ma soo baran siyaasad. Ma fahmaysaa? Marka Mahiiga iyo waxaas ay sheegayaan, dowladdan fiiri, xabad bay waxay ku leeyihiin, waa xabadaynaynaa, ma aqoonsanin. Maxaa lagu arkayaa markaas? Muxuu ku Farmaajo? Fiiri, uma jawaabayo. Ciidan wuu haystaa. Ciidanka Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxan Weyn, hadday dhahaan aabbahaa soo dil, hadduu dhaho Farmaajo, wallaahi way soo dilayaan, sababtoo aan nafaan asaga ahaynba ma hayaan. Saasay tahay, xabad kuma riday. Dowlad Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kadib tii ugu awood badnayd oo ciidan ahaan ugu awood badnayd oo ugu dhisnayd oo ugu mushaar badnayd oo ugu quality badnayd buu madaxweyne ka yahay. 4-tii sanuuna dhisa, isagoo xabad ku ridayo nimankan u hanjabaya ama cayrsanaya, maaragta? No, xabadda uu soo bartay waa siyaasad, laakiin ayagu waxay kusoo galeen siyaasadda muufaysi iyo reer hebel iyo reer hebel hala isku diro. Sidaan fideogii hore Kismaayo iyo idinkaga sheekeeyey, sida ay nimankaana iyo cidda siyaasadda bartay laba qabiil in la isku diro si ayagu ay u noolaadaan oo looga sii jeesto. Fiiriyaa, ayagu say u noolaadaan, laba qabiil in la isku diro, in maafiyada beesha caalamka usoo dirsatay, dee saraakiisha yaryar oo beesha caalamku ay usoo dirsatay loola shaqaysto oo wadanka loola boobo, waxay rabaanna loogu qabto, ayagana loo empower gareeyo, siday dadka kale madaxa uga istaagaan. Ma aha wadaniyad iyo wadanka waxaa loo qabtay iyo jidad ha loo dhisiyo, ciidan ha la dhisiyo, mushaar ha la bixiyo. No, ma aha. Siyaasadday soo barteen marka intay yaqaaneen waa la dhaafa. Muxuu samaynayaa marka Farmaajo? Garoonku kubad buu ciyaaraya, qalin iyo warqad buu wataa, xabad ma ridayo. Yaa dabinka ku dhacaya marka? Ayagii, sababtoo sharci buu adeegsanayaa asagu. Sharci, xabad ma adeegsanayo, sharci buu adeegsanayaa. Magaalada Gaalkacyo oo anigu aan kasoo jeedo, Maalintii ninka la yiraahdo Axmed, ninkan la yiraahdo Gaas iyo Xasan Sheekh ay tageen baa xabad ka dhacda ugu dambeysay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Soomaaliya oo dhan way og tahay. Yaa isdilayay? Hadda maxay isku dili waayeen? Sababtu waxay ahayd dadkaasi yaysan adinka idinla xisaabtamin, sababto ah Gaalkacyo waxay ku taallaa, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Gaalkacyo waxay ku taallaa central of Somalia. Dadka degan Gaalkacyo ama gobolka Mudug waa dad Soomaaliya ubucdeedii ah, xuduntii isku haysay ah, koonfur iyo waqooyi markaan dhaho, ama koonfur iyo gobolada bari iyo Nugaal iyo halkaas iyo ilaa Etoobiya waxa isku xira. Dadkaasi nimankan maafiyada ah ee maxaan ku dhahay Garoowe iyo jooga, maxaan ku dhahay Galmudug iyo joogay iyo meeshan la yiraahdo Hargeysa iyo bay kusoo jeesan lahayd. Marka dadka in ayaga la isku jeediyo waayo, sababto ah Farmaajo 4tuu sano uu yimid xabad kama dhicin magaalada Gaalkacyo. Saasaad ku ogaanaysaan. Marka dadkan siyaasadday barteen waa in qabiilada la isku diro. Ma aha siyaasad, waxa weeye maafiyo. TPLF baana bartay. Haddii kale qabiiladu ayagay kusoo jeesanayaan, waa la xisaabtamayaan. Biyo noomiinaan qodin, maxaan ku dhaha, jid noomiinaan siin. Waa in la dhahaa marka Sacad baa Majeerteenoo cadow kugu ah, Leelkasow Majeerteen baa cadow kugu ah, dil, maxaan ku dhaha, muqaalafee, qarax u dhig, laamiga ka gub, maxaan ku dhaha, jidka ka gooso, xaafadaha kala goosta, isdila adinku, maxaan ku dhahay, Maraykanka waca, waxaad tirahdaan duqeeya, Habargidir waa Al-Shabaab, si ay cuqdad u kala qaadaan Majeerteen iyo Habargidir, ama dee dadka reer Muduga ah ee maxaan ku dhahay Habargidir ee degan meesha iyo dadka, maxaan ku dhahay, Puntland dhinacaas deganay ee Daaroodka ah, ciday rabaan ha ahaaday, waa lagugu maxaadsanaya. Reer Puntland baa lagu bixiyey, sababta wiilka Sacadoo diyaaradaha lagu duqeeyey adna waa ku dilayaa, cadowtinibuu kuu qaadayaa. Laakiin Gaas iyo TPLF iyo maxaan ku dhahay kan Sacado oo Cabdikariim Guuleed ahaa waa isla wada ogaayeen si ayaga looga jeesto. Waa taatiko. Soomaaliya, hadalkaygaas dhuuxa. Hadda 4 sano xabad qush kama oran bagruundo off. Waxay hadda kala haystaan miyaa jirta oo markaas aysa kala haysan? Maya. Waa siyaasadda TPLF ee maafiyada ee hadda Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo ku hartay, in qabiilada la isku diro si ayagu u noolaadaan, kabacdina ay dhulka gadgataan, badda gataan, maxaan ku dhahay, macdanta gataan. Dadku uusa sixir barar u fahmin, dadku uusa gaajo u fahmin, dadku uusa takad loo dhisaysa u fahmin, jid noo dhisa aysa u dhihin. Maantoo dhan midba mid uu iska waardiyeeyo oo ayagu isku mashquulsanaadaan oo ayaga la iloobo. Ma fahmaysaa? Waa waxa hadda Kismaayo fidyowgii horaan idinkaga soo sheekeeya ka socda, inay ayagu noolaadaan oo kuumadaha iyo Kablalax iyo Shiiqaal iyo waxay sheegayaan ay isdilaan, sababtoo ah ayaguba ayagoo reer Diiniya, reer Axmeda, reer Xasana, Talxa ah bay isla socdaan. Waa Fartaag, waa waa kii takada haystay oo la dilahayay, waa dhammaantood ayagaana iswada dili doona. Maafiyadu ayadaa iswada disha oo iswada disha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi, Saynab Hidaaye, aada iyo aad baan kuu salaamaya. Marka haddaad rabtaan inay nimankii adigana ku dilay, kan kalena dilay, kan kala dilay sii noolaadaan, waa ina aad adinku isdishaan. Laakiin haddaad rabtaan inaad ka aarsataan intaad adinku meeshay rabeen intay divide and rule idinku sameeyaan inay ayagu noolaadaan oo ayagii dhiigga gacantooda ku galay oo xoolihiinii dhacay oo qabiil kasta oo kamida Ogaadeen aan dayn oo aan Soomaali kala dayn. Nin reer Cabdilaahi waxaa lai sheegay Axmed Madoobe intuu oo weliba reer Warfaaya lacagtiisii dhacay uu dhale u shiiday oo hadda jooga meesha la yiraahdo Norway baa lagu daweeyaa. Ma fahmaysaa? Da Ogaadeen kale iska daa iyo maxaan ku dhaha baalkii. Marka waxa weeye waa siyaasadda maafiyada. Marka beeshii caalamka waa usoo jawaabtay, waxay ku tiri waanu soo dhaweyneynaa. Madaxweynuhu shirkuu ku baaqay, madaxweynahaasayna aqoonsan yihiin, sababtoo waa sharci. Madaxweyne shacabna ma bedelo, macaaradna ma bedelo. Dowlad dhammaystiran weeye dowladdaani, waana dowlad xor ah. Haddii maalintii uu yimid meesha siday ayagu samayn jireen uu dhihi lahaa, waxaan u baahanahay inaad ila qabataan, inaad Axmed Madoobe iisoo qabataan, inaad Dani iisoo qabataan, inaad soo qasabtaan, inaad aniguna waxaanaan idiin ogolahay uu dhihi lahaayo, ayaga uu kala tashan lahaa waddankiisa. Maantayta waxay Qas iyo labanay bay ku samayn lahay, laakiin hadda ju uma dhihi karaan. Sharci buu ku taagan yahay, waa madaxweynihii qaranka ilaa madaxweyne kala bedelo, waa baarlamaankii qaranka ilaa adduunka dhan bayna ka jirtaa. Welibana annaga qodob dastuuriyaha qaba oo maxaan ku dhahaayeeto ku xusan, maxaan ku dhahaayeeto dastuurkeenna oo ay ansixiyeen, maxaan ku dhahaa, baarlamaankayaga Agoost 2017-kii, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Ma fahmaysaa? Marka ninkaani sharciyad buu adeegsanaya, laakiin ayagu maafiyo weeye. Maafiyana dee maafiyo beel caalam ma qorto. Jid buu ku taagan yaha ninkaani, beel caalam ma qorto, ju uma dhihi karto. Ayagu ku diri kara, waxba u ogolaan kara beesha caalam, maafiya weeye. Ma fahmaysaa? Ayagu ku diri karay, wuxuu dhihi karay iisoo qabta, laakiin asagana waxaa waa la gumaysan lahaa laftarkiisa, sababtoo boonti baa laga hayaa. Ma fahanta? Laakiin hadda wuxuu yidhi: halkaas mara adeer, waddankan anaa madaxweyne ka ah, dadkaana waa dadkaygii, annagaa heshiinayna. Haddaan isdilno, haddaan heshiino, haddaan maxaan ku dhaha kala tagno, haddaan burburno, annagaa waddan kale. This is our land, xor baan nahay. Waddankan dowlad buu leeyahay, 60kiiba xorooba. Maxaan ku dhahaa, nin walba dantuu waddanka ka lahaa ha ka qabsado, intii uu sharcigu u ogol yahayna ha ka qabsado, bannaankana istaag. Lihi libaax ka adag, cid usoo dhaqaaqi karta bale. Ma fahmaysaa? Weligii alihin adigu maaragtay IGAD-tii la sheegi jiray oo maalin walbaba meel maamul goboleedyada ku shirin jirtay iyo dowladda dhexe, IGAD goormaa idinku dambeysay? Maalintii dhaweyto Jabuuti baa idinku horreysay. Uu rabay Jabuuti inuu ku fashiliyo. Jabuuti wuu ogaa madaxweynuhu, laakiin shacabka Soomaaliyeed hadduu dhihi lahaa Jabuuti dhibaatay nagu haysaa, waxa weeye ma i ka yeeleen. Ilaa maalintii dhaweyto uu siyaasad baa la ciyaarayaa, Star War wax la yiraahdo, macnihii itus oo itaabsii buu ciyaarayaa, ama Villa Soomaaliya ay ciyaaraysaa itus oo itaab. Hadduu dhihi lahaa Jabuuti waa cadowgeena, hiil walaal bayba u taqaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin itus oo itaabsii baa loo tusa, waadax baa looga dhiga. Waa siyaasad dangerous ah. Waa indho indho wuxuu sheegahaya. War indho indhow, haddaabad saas u og tahay in siyaasadda intii ay yaqaaneen TPLF iyo haraadigeedu iyo adigu aad ka mid tahay la dhaafay, maxaad kuwaan wax ugu sheegi weyday? Mase waxbayse kaa maqlayn? Waxba kaa maqli mahayaan, waa oga. Inkastood waalan tahay, laakiin waad ka caqli badan tahay. Majnuuniintay ku jirtaa xigmaddu. Marka nimankan waxay barteen siyaasad muufaysi ah iyo maxaan ku dhaha. Mideeda kale, annaga dadkeenna siyaasadii bartay qajajacda iyo qabiilka iyo anaa kaa xoog weyn iyo maxaan ku dhaha waa kaa raayey iyo maxaan ku dhahaa beesha caalamka ila socota iyo dowlad hebland wata. Waxaan dhihi jirnay, anigaa ku jiray dadkii dhihi jiray, madaxweynahan jilicsanaa muu waxaan iska cesho, tuugadaan muu laayo, muu ka diido, muu qabto, muu siyaasadda intaasaan ka baranay dee annagu. Laakiinse adigoon lagu dilin qalin baa lagugu baabi'inayaa, bannaankaa lagu dhigayaa. Fiiri, hadda wuxuu soo saaray warqad, maxaan ku dhahaa, Deni, boqorka sicir bararka iyo gadada iyo tuuganimada iyo in yowda. Wuxuu yidhi madaxweynaha waqtigiisii waa dhacay, ma aqoonsanin. Asagiibaa amar bixiyey, wuxuu yidhi Xamar ha la iskugu yimaado, macaaradka iyo maxaan ku dhahaye maamul goboleedyada iyo dowladda iyo Xamar ha la isugu yimaado, amar buu bixiyey. Ma fahmaysaa? Waa siyaasadii muufaysigaayadoo waalayd ee TPLF. Ma fahmaysaa? Laakiin beesha caalamka horey muxuu u tusa? Maalintii dhaweytana ay uga marqaati kacday Villa Soomaaliya. Maxay u tustay? Waxay u tustay 3 sano inaysa amarkoodaba qaadan jirin oo in yowda ku haysay Garoowe. Maanta marka qodob ay cuskan karaan ma tahay, waqtigiibaa ka dhammaaday. Asagoo waqti haysta oo hal sano keliya joogay ku dhegeen inyow inyow waa ka go'na, lama soconno, waa diidnay waxbarashada, waa diidnay inaan soconno, waa diidnay manhajka, waa diidnay qalinka, waa diidnay qorshaha, waa diidnay. Waa 3 sano, maxaan ku dhahaa, 3 sano baa la iska dabalaalaaday. Beesha caalamku dee indhaha may la-ayn, laakiin siyaasaddii bay ku wareereen, waa ku harqadeen, badweyn bay ku hafteen. Siyaasadda keliya oo yaqaaneen waa in qabiilada la isku diro oo la noolaado iyo in laga muufaysto dadka oo dal iyo dadba la gado, kabacdina dadkana la isku sii jeedso oo iyagu isdilaan. Hadduu sicir barar hayo, hadday gaajo hayso, hadday jidad la-aan hayso, qofkii hadduu dagaalba ku jiro dee kuma arkayo, cadow baad ku jahaysa. Waa siyaasadda maafiyada ay siyaasadaha ka barteen nimankaani, siyaasad kale ma yaqaanaa. Ma fahmaysaa? Marka laakiin Asaga annagu waxaan u xanaaqsanayn siyaasaddaasaan 30 sano naqaanay, laakiin xabad uu wata asaga ninkan Farmaajo ah dhakabsadaan u bixiyaanu waa qalin, qalin buu wataa iyo buug. Qodob maxaan ku dhahaa ta number 7 Qaramada Midoobay ee dowladaha xorta ah ee dastuurka Soomaaliya u yaal ee sanadka markuu intaas ahaa 1900 la ansixiyey, saasuu qabaa dhac beeshii caalamku hordhigayaa, ayagana taatakadii buu usoo dhigayaa. Markaasay waxaan ku iri 190 bay dhex istaagayaan. Warqad buu soo qora, beesha caalamku ha kasoo qayb gasho, madaxweynuhu waa dhacay, beesha caalamku ha kasoo qayb gasho. Beesha caalamku qodobaad cuskan ka dhidmayaa. Shalay waxaad lahayd beesha caalamku hana soo dhex gasho asagoo madaxweyne. Hadda haddaad tiri madaxweyne uma aqoonsani, waa sheekadii TPLF Tigree joogtay, juxaa nuclear option baa isticmaalaynaa buu yiri. Dee waa dee TPLF ta ugu weyn weeye asagu, jugjug alle Fiqi juxa jugjug allaa la dhahaa. Ma fahanta? Siyaasadda intaas unbay ka barteen. Aan isdilno, maxaan ku dhaha, aan isdhacno, qabiilada ha la isku diro. Tolla ayay odaygii muxuu lahaa hadlayo dhahaya reer diini baan dhammaynaynaa. Wuxuu yidhi reer diini waa in la dhammeeyaa. Odaygii xunkaahana caawa 6 saac bay uga ekayd buu yidhi. Ma fahmaysaa? Haa, waa dhammaynaynaa buu yidhi. Tan kale wuxuu yidhi hawiyow maa kacdaa, war hawiyow raggiina maa raacdaa, war macaaradkii nimankaan macaaradkaa tolkiina maa raacdaan, tuugadan tuugad u dhashay buu yidhi. Farmaajo maxaad ugu niikisaa? Waa nabadoon baan ahay buu yidhi, maxaad ugu niikisaa? Macnihii say ayagu u noolaadaan waa inay qabiilada maxaan ku dhaha Muqdisho kiciyaan oo Muqdisho oloshaa, maxaan ku dhahaye Gedo ilaa iyo Kismaayo qabiilada deganna ololaan, kuwa iyaga difaacayo kuumaduhu sheegaya ah iyo Mareexaan maxaan ku dhahaye ta difaacaya Indakorey iyo ayagu waa inay isku dhammaadaan, kabacdina ayagu noolaadaan. Indakorey waa inuu noolaadaa, waa inuu noolaadaa, Fartaag waa inuu noolaadaa, kuwa kaleeto oo maxaan ku dhaha la jooga Kismaayo ama reer Diinile ama Mareexaanka kale ama Ogaadeenka kale ama kuumadaha kale ama Kawlaxda kale ama Shiiqaashale ama cid walba isugu jiraan. Jareer weynaa ku jira xataa maafiyada, inkastoo dee maafiyada hoosoo ka dhex ka hoos shaqeeya aysan ahayn. Nimanka waaweyn oo amiirada waa Axmed Madoobe iyo weeye, ma fahmaysa? Axmed Madoobe ugu weyn iyo maxaan ku dhahaye nimanka wax u dilana hadda waa nimankii Jigjiga ka yimid oo jifadiisa ah, laakiinse dee niman badan baa la shaqaysta oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Jareer weynaba leh, ma fahmaysaa? Marka siyaasadda intay yaqaaneen waa la dhaaf. Hadda 120 bay dhex taagan yihiin. Beeshii caalamka buu wuxuu leeyahay ha kasoo qayb gasho, amar siinaya, madaxweynihiina amarkiisiibuu jebinaya. Haddana wuxuuna ku andacooday oo qodobkaas usoo qaatay inuu dhacay shalay isagoon dhicin. Saad aaminsan tahay hadduu dhacay shalay, markuusa dhicin sootaad Dhuusamareeb diiday ood lahayd beesha caalamku hana dhexdhexaadiso. Beesha caalamku indhaha mala ay way ogtahay, sharci bay ku shaqaysaa. James Swan muxuu ugu jawaabay markay lahaayeen madaxweynaha waqtigiisa waa ka dhacay? Qodobkii Agoosta ay ansixiyeen iyadoo la cuskanahayo dastuurka Soomaaliya, doorashooyinku waa inay dhacaan, waa inaan lagu heshiiyaa, welibana waa in maxaa la dhahaaye iyagu ugu jawaabay kuwii lahaa madaxweynaha dhacay, qodobkaas waa in la cuskadaa buu yiri. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana waa ninkaas, baarlamaankuna waa baarlamaankaas ilaa baarlamaan bedelaya la helo. Muxuu James Swan ugu raaca? James Swan baa Farmaajo jecel iyo guddoomiye Mursal iyo no sharci buu ka baqayaa, sharci baa la hordhigay. Dee waa sharci waxa loo adeegsanayo. Ayaga maxaa loogu jawaabi waaye oo ama xabad loogugu jawaabi waaye? Waa laga xoog badan yahay, waa laga ciidan badan yahay, wax walbaa lagu samayn karaa. Sabab no xabad sidaan ay isticmaalayaan baa u ah. Fiiri, Abiy Axmed 2 sanuu baryayay, ma ninka ciidan badan baa jira? TPLF 2 sanuu baryayay. Etoobiya sagaal maxaan ku dhaha 100 milyana buu hogaamiyaa oo weligeed aan calankeedu dhulka dhicin. Ma fahmaysaa? Tigreena gebigooda waa 6 milyan. Waa aragteen gebigooda dhanba bil iyo xoogaa baa lagu soo afjara, buuraha la saara, welibana dhulkay qabiilkoodu deganaayeen baa laga jaf. Etoobiya oo dhan maxaan ku dhaha muxuu ugu duuli waayey? Siyaasad maaha, waa nin wax soo bartay. Ma ahayn TPLF wuu la shaqayn jiray, ayagaana wax soo baray, laakiin waa nin jaamici ah, Maraykanka laftirkiisa oo adduunka qasuu wax ku soo bartay. Ninkaani waa well education. Wuxuu ola dagaali waayey sababtoo ah aggressive baa loo arkayaa. Marka hore waa inuu banaanka dhigaa, uu qaawiyaa.
Uu sharciyad u helaa in uu weerari karo. Kabacdina cid juuq tiraahda waa tan la waayey oo xataa internetka adinku weligiin 2 bilood baa dagaal ka socday Etoobiya ma aragteen, maxaan ku dhahaa, mayd iyo dhaawac iyo guri dubay? No, internetkii buu ka damiyey. Maxay beesha caalamka u hadli weyday? Qodob buu u cuskada. Markii horena 2 sano buu beesha caalamka soo hordhigay, uu baryayey, uu wax walba u ogolaaday, aan wada hadalno, maba ku aqoonsanin bay dhaheen. Waaba goosteen, ciidan bay tababaranaya, beesha caalamka o dhan waa ujeeda. Markay dhahaan aan wada hadal siino, no, dambiilayaasha qarannimada Etoobiya ku ah, maxaan ku dhahaaye, tradeka ilaa aan maxkamad soo istaajino, waana qodob sharci ah. Sababtoo ah wada hadalkii ayagaa diiday, xabad bay u bedeleen. Maadaama ay xabad u bedeleen, xaq buu u leeyahay inuu qaranka difaaco. Taasaa loo cuskanayaa, waana sharci. Maraykankuba wuu samaynayaa. Haddii lasoo weeraro ciidamadiisa waa isdifaacayaan ilaa ay burburiyaan meeshii laga soo weeraray. Waa qodob caalami ah oo adduunkao dhan u yaala. Laakiin nin iska hadhadlaya baan leenahay annagu wuu weeraro, nin aan violence wadin baan leenahay muu soo qaqabto. Violencega markay bilaabeen wuxuu u helay chance, ciidamadii qarankay weerareen, hubkoodii bay qaateen. Maalintaasaa dharbaaxadu ku bilaabatay. Muxuu cuskaday? Ciidankii qaranka bay weerareen, hubkii qarankay qaateen, wadanka iyo qarannimadiisi iyo integritygiisa iyo, maxaan ku dhahay, xornimadiida isay waxay ku yihiin tahdiid. Waa qodob caalami ah. Haddana ma ahan dal shisheeye waxaan weerarayno, dalka dhexdiisii weeye, manana soo faragelin kadhaan. Qodob dastuuriyo caalamiyuu cuskada haddana. Marka dowladdeenu waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad, laakiin annagu maanaan soo arag siyaasadan baanu aragna. Beesha caalamku hana soo dhex gasho iyo ma aqoonsanin iyo waa dhacday iyo kudladan ay sheegayaan. Ma taqaanaa hadda kuwaan meesha jooga waa haraadigii TPLF. Gabra nimanku soo barbaariyey weeye, Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Salaadow, maxaan ku dhahay, Xidigow, dhammaantood. Kudladan goormay bilaabeen mataqaan? Madaxweyne Farmaajo 6 bilood jooga waxay dhaheen kudlad baan samaysanay. Waad ogeydeen, mooshin baan keennay aan dowladda ku ridayna. Ma xasuusataan intay Nairobi ku shireen? Kudlad waa dowladoo 6 bilood joogta. Maanta ayna waxay ku leeyihiin kudlad qaranka badbaadadiisaa baan samaysana. Ayagaaba qaranka laga badbaadiyay. Maalintaasna waxay dhaheen badbaado qaran, kudladda badbaado qaran baan samaysana. Waa siyaasadda typical, maxaan ku dhahay, TPLF. Firdowse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka ciyaar macaan baa socota, Soomaaliya. Daawada, dowladdiinana ku kalsoonaada. Dowlad fadhida oo aan loo baqaynin baad haysataan. Hindo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaasha qaaliya. Firdowso Axmedeyda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nuuro Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waddanka Soomaaliya dowlad buu haystaa, shacab taageersan buu haystaa. Shacabkayaga Soomaaliyeed, war ma aniga qof iga caqli xun baa jira? Fiidiyowgaygii hore daawada, kana daawada. Anigu qabiil maanta odagii hadlayay hadduu hadli lahaa 10 sano, maxaan ku dhaha, ka hor, waxaan dhihi lahaa Ogaadeen hala baabi'iyo, Ogaadeen reer diini bay laynahayaan, kuumaduhu sheegahaya meeshii lagu arka hala baabi'iyo, Baar Dheere haddii lagu arka hala xasuuqa. Sababto ah waa wixii nala baray, ayagaa jambalkaas noo dheligi jiray. Waa typically siyaasadda shacab iyo dadba saan ka baranay. Maalin walba waxaan dhihi jirnay madaxweynuhu waa jilicsan yahay, muxuu no, waa siyaasadda lagugu dilo. War Al-Shabaab sida loo waday oo loo waday oo loo waday, soo lagama dhigin wanted? Maxaa looga dhiga? Siyaasad baa looga dhiga in meel walbo lagu qof walbo arka uu dilayo. Siyaasad baa looga dhigay ee jamhad weeye. Say rabaan waxay u dilaan, waa jamhad. Ama diin waxay ku dilaan ama qabiil waxay ku dilaan, jamhad waa jamhad. Siyaasad baa looga dhigay. Adduunka marka maanta qalin baa ka shaqeeya, qori kama shaqeeyo. Ma fahmaysaa? Qalin baa ka shaqeeya. Marka dowlad waxaan haysanaa siyaasadeedu degan tahay. Ciidanka fiiri, baarlamaanka Soomaaliya 3 bilood ka hor baa, maxaan ku dhahay, waqtigiisi dhammaaday. Maantana waad aragteen mushaharkiisiibuu qaadanayaa. Macnihii saasay u degan tahay, daabad meel meel ka liqliiqatay ma jiro. Haddaayoo kaleeto hal sano ka hor Baa nin walbaba wasaaraddu jooga dhici jiray, oo bangigu jooga dhici jiray, oo safaaraddu jooga dhici jiray, oo ciidamadii kii raashinka iyo maxaan ku dhaha u hayay dhici jiray, oo nin walba meeshuu haysto, sarkaal walba meeshuu haysto, hubkii uu haystuu la tegi jiray. Ku kala tagay bay ahayd, ku kala boobay. Marka shalay iyo maanta isku fiiriya, dowlad baan haysanaa, waa inaad ku kalsoonaataan. Waanan ogahay inay haysato 99% shacabka Soomaaliyeed taageeradeeda. Marka waa inaad dowladdiinana ku kalsoonaataan, kaalintiinana qaadataan. Dowladdiina waxaan idiin leeyahay ku kalsoonaada, ha baqina in dowladdiina burburto amase maxaan ku dhahaaye uu dagaal dhaco. No, dagaal hadduu dhaco ayagaa la laynayaa. Dagaal hadduu dhaco oo dowladda weerar kusoo qaadaan, dowladdu waa siday rabtay, waa jaanis weeye. Sidii Tigreedaa buuraha la saaraya, qodob dastuuriyaha loo haystaa, qarankaa la badbaadinayaa. Ma fahmaysaa? Laakiin dowladdu faylance hadday noqoto, waxa weeye waa siyaasad qariban, waa siyaasaddii jamhaddii TPLF. Annagu waxaan rabno waxay dheheen waa kaa adkaanay, waa iga adkaateen baa iri. Ma inuu ka baqaya idinla tahay mise waa ka ciidan badan yihiin? No, no, waa siyaasad beertaa la gelinayaa. Waxaasaan rabnaa, haa hoo. Waxaas kalaan rabnaa, haa hoo. Ciidamada gada ka soo bix, ciidamadu xuduudday joogaan. Beel caalam iyo cid iyo IGAD iyo balaayo iyo UN dhihi karta ka soo bixi ma jirto. Qodob dastuuriyo cuskanaya Villa Soomaaliya. Macnihii meesha ay cag dhigayso ma ahan meelay iska dhigayso. Maxaan ku dhahay bedel, maxaan ku dhahay nimankan, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd nimankan oo ah, ii sheeg, nimanka waxaynahaya doorashada qabanaya, bedel haye buu ku yiri. Cabdi Xaashi c haye buu ku yiri. Aad baan idiin wada salaamay. Miyuu ka baqayaa? Maya, ayagu qaawinayaano, sababtoo ah waxay ayagu caqligooda waxay ku tashadeen waagii kudlada la samayn jiray oo dadkii TPLF iyo carada dad jaahil ah oo siyaasad waxba ka aqoon oo muufaysi madax ay ka ahaayeen caradan, niman well education ah ee siyaasadda saa u kala dhigdhigaya, sida Maraykan u kala dhigdhigaya, inay Villa Soomaaliya fadhiyaan oo la taliyayaal yihiin oo ciidan yihiin oo saraakiil yihiin oo wasiiro yihiin oo wasaarada yihiin ma oga. Ma fahantay? Qarniga 21aad niman, 23aad niman la haysta inay meesha joogaan ma oga. Ayagii meeshii ay joogeen 2006dii iyo joogaan. Sheekh Shariif wuxuu yiri ayaan hore hala iskugu taguu yiri, maxaan ku dhahaay, Jabuutiyo dowlad midnimo qaran soo dhiso. Ma xasuusataan? Ya macnihii 16kii weeye. Siyaasadda halkaasuu ka bartay. Wuxuu ka bartay in lix, maxaan ku dhahaay, roadmap Uganda la tago, hal sano lagu soo darsado, beesha caalamku ay dhexdhex. No, waa Star War intay yaqaaneen waa la dhaafay. Marka waxaan leeyahay hadda 121 daloolkeed bay dhex fadhiyaan. Beeshii caalamka uu asagu amrayo iyo madaxweynihii uu asagu amrayo, beeshii caalamka laftirkeedaa kasoo jawaabtay oo welibana iyadoo muuqaal ahaan idiin soo dhiga oo tiri madaxweynaha Soomaaliya shirku ku baaqay federal member stateka kaasaa la aqoonsan yahay oo jagahaya macaarad jagahaya ma jiro adduunka. Macaarad doorasho iyo bahalkii lagala tashado xisbiyana ma jiraan Soomaaliya. Waxa weeye xukuumadda ayaguna xukuumaddiibay ka mid yihiin. Maamul goboleedyadu waxay hoos yimaadaan xukuumadday hoos yimaadaan, waa member xukuumadda ka mid ah. Macaarad jago u hayo iyo boosuu hayo iyo beel caalam oo aqoonsan absolutely ma jirto. Jamhad baa soo hartay. Jamhad waa dil weeye, violence, xabad baa afka laga gelinayaa. Markaad xabad afka ka gelaysona beesha caalamku waa ay kugu taageeraysaa, sababta oo qodob dastuuriya in laga, maxaan ku dhahay, ciidamada qaranku iyo qaranka Soomaaliya uu isdifaaco, welibana AMISOM iyo Maraykan iyo cid walba oo joogta Soomaaliya markaas way ku taageeraysaa oo xabadday kugula ridaysaa. Waa Al-Shabaab oo kale.
Haddii laakiin dowladdu ay weerarto, niman iska hadhadlayo, dowladda way dhacda, Farmaajo dowlad ma ahan dhahaya, sidaan annagu aan rabno, waxa weeye dowladda waxay noqonaysaa jamhad violence ah, sababtoo adduunka kama jirto qof afka ka hadlaya oon xabad wadan cid weerarta. Laakiin maalintii dhaweytoo kale hadday intay banaanbaxaynaa dhahaan ay violence sameeyaan, waa la dilayaa. Adduunkao dhan bayna ka jirtaa oo xabad soo qaataan, xabad xabad baa loogu jawaabaa, jamhad waa la dilaa. Laakiin qof shacaba yaa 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 dhah, who cares? Maraykankay ka dhacdaa, Faransiisay ka dhacdaa, Jarmalkay ka dhacdaa, ha iska qaylsho. Marka dowladdan Soomaaliya ha u baqinina, ha u baqinina. Meeshay lugta dhigaysa way taqaanaa. Nimankaana hadda waxaa loo sallaxay banoonigii Rulaando uu shabaqa gelin jiray, ayagaa iska xaraynaya, waana iska xareeyeen. Jaa wuu iska xareeyay, warqad buu soo diray, beesha caalamku amar siiyey iyo dowladdii Soomaaliya uu amar siiyey, madaxweynihii ay ayagu aqoonsanaayeen oo ay dhaheen waa soo dhaweyneynaa, shirkuu ku baaqay yah bay buu amar siiyey. Waa Deni, boqorka sixir bararka, Master Sisibar xoolo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Fideogaygii hore iyo kambana share gareeya,